Xilli maalinta beritaan la filayo in si rasmi ah u furmo wadahadallo u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya, ayaa qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho waxay aragtidooda ka dhiibteen siday u arkaan wadahadalladaasi dhexmari doona dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo Somaliland. Shacabka ayaa qaarkood waxa ay sheegeen wadahadalladaasi xilligaani ku soo beegmay ee u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo Somaliland inuusan waxba ka soo bixi karin, halka kuwa qaar kalena ay tilmaameen in rajo wanaagsan ay ka muujinayaan wadahadalladaasi, qodobo wax ku oolna isla meel dhigi doono. Haddaba waa kuwan shacabka reer Muqdisho oo la hadlay telefishinka Som News.
Wallaahi sidaan u arkay wadahadal horta waa markii koowaad ee maxay ahayd wada kulmaan madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Somaliland. Dhowr jeer hore ay wada kulmeen, sida madaxweynihii ugu horeeyay Sheekh Shariif iyo Siilaanyo, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Siilaanyo, Farmaajo iyo Muusana dhowaan bay Addis Ababa markuu yara kulmeen. Sida xogta ku heleen waxa la leeyahay berri bay kulmayaan. Anugu waxaan u arkaa wadahadal inaan waxba ka soo socon, sababtaa hore inta loo kulmay wax heshiis la gaaray wax ka hirgaleena ma leh, weli caqabadihiina waa sii taagan yihiin.
Maxaad ku sababeynaysaa?
Waxaan ku sababeynayaa dhowr jeer bay labada madaxweyneyaal ay kulmeen, weliba maxay ahayd heshiis gaadheen. Heshiisyadii waxay ka socon waayeen dhinaca federaalka oo mar kasta maxay ahayd baalmaraysay. Sababtaasaan ku sababaynayaa.
Hay, maxay ku heshiin waayeen heer federaal iyo Somaliland? Maxay ku heshiin waayeen?
Waxay ku heshiin waayeen dowladda federaalka waxay doonaysaa midnimada Soomaaliya in maxay ahayd mar labaad dib u yeesho. Somalilandna waxay doonaysaa midnimadii ay ku hungowday inaanay dib ugu soo noqon.
Oo gooni istaaggeeda ay rabtaa.
Oo gooni istaaggeeda rabtaa, waayo horey ugu hungowdo maxay ahayd intay dib iyagoo doonaya midnimo Soomaaliyeed ay ku biireen, wixii ka dhacay waa la ogaa.
Walaalaha Soomaaliyeed inay wada hadal gartooda ku dhammaystaan waa wax meesha ku jiro. Midda kale, khalaaf wax ma soo kordhinayo. In wadahadalka adduunka dhan wadahadal ayay wax ku dhisan yahay, in la isfahmo ayay wax ku dhisan yihiin. Haddaan la wada hadlin la isfahmi maayo. Marka waan soo dhaweynayaa in la wada hadlo oo wixii la kala tabanaya la sheego oo uqdada la iska iloobo oo la midoobo. Midnimada ayaa wadajir ah. Midda kale, midnimada dad dalka Soomaaliyeed, midnimada ayaa hor u qaadi karto. Tafaraaruqa waxba ma soo kordhinayo. Labada gole hadday hadlaan ee si nidaam ku wada hadlaan, heshiiyaan, guul ayaan u arkaa. Heshiiskaas nabadda sideeda bannaanba waa guul.
Anis fiican bay lahayd inay haddii ay ma taqaannaa arrinta hadda la qabanayo sanadka hore qaban lahayd way fiicnaan lahayd. Lama qabanin. Sanadkii labaad ee dowladda jirtay lama qabanin, saddexaadkii lama qabanin. Markay 3 sano iyo bar maraysa dhowr bay u dhimantahay, waxaa leeyahay Soomaaliya iyo Somaliland baan mataqaana wadahadal u furaynaa. Way siyaasadaysan, cid walbaa fahmi karta taas.
Xilliga lagu soo aadiyey iyo waqtiga dowladda u dhiman, maxaad leedahay wadahadalladan?
Ilama inay wax suurtageli karaan.
Wax ma soo kordhin.
Maxaa yeelay dowladda waxaa hor yaalla hadda inay qabato howlihii doorashooyinkii, taasaa nafteeda mataa u baahan waqti badan in la geliyo. Waxu dhiman waa dhowr bilood. Tii kaloo Somaliland markii lasii dul saaro iyo tii doorashooyink markii las dul saaro, wixii waxay noqonayaanba wax yacni haddii at least ay ahaan lahayd inay u dhinaato sanad ama 2 sano kale haa oo wax la soo jijiidi karo, laakiin 5 bilood 6 bilood gudahood ayaan Somaliland iyo annaga wadahadallo furanaynaa, arrintii kaloo doorashooyinkaan qabanaynaa, wax macquula maa taas.
Maxaa ku talinaysaa?
Wallahi waxaan ku talin lahaa, hadduu Ilaahay ku roon yahay, horta wixii wanaag horta Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa jiraan. Inay Soomaali isku timaado waa muhiim.
Hadalkan Soomaaliya iyo Somaliland aad baan u soo dhaweynayaa anugu kolley. Soomaaliduna inay heshiiso dantaa ku jirto, midowdo. Waxaana institution dowladeeda soo socda weeye oo muddo badan soo socday. Anugu wax dhiba uma arko in hadda xukuumaddan oo ay 6 bilood iyo 7 bilood u harsan tahay inay la heshiiso maamulka Somaliland. Wax dhiba uma arko, waana jawi wacan oo ififaalo wacan oo soomaalinimo oo soo ifeeyo weeye. Weliba haddaanu annagu shacabka waqooyi aad baan u soo dhaweynaynaa, waana markii ugu horreysay wafdi culus sida la sheegay ra'iisul wasaaraha qaranka, madaxweynaha ay wada kulmaan iyo wafdi culus oo ka socda Somaliland. Aad baan u soo dhaweynaya.
Sidee u aragtaa wadahadallada dib u furmaya Somaliland iyo Soomaaliya?
Waxaan u arkaa markii Farmaajo ku fashilmay Soomaaliya waxqabadkeedii inuu meel ka baxa laayahay oo isleeyahay bal ina dadku kugu yar ayidaan, waxaad tidhaahdaa Soomaaliya Somaliland baa isu keenaya. Markaa wax ka qabsoomaya ma jiraan, wax ka qabsoomaya ma jiraan, wax ka hagaagayana ma jiraan haddaanu Somaliland ictiraafkeeda la siinayn.
Maxaa dhacay haddii laisu yimaado oo khilaafka Somaliland iyo Soomaaliya la dhammeeyo? Maxaa lagu
In wax la qaybsadaba koonfur maba ogola.
Ber hore taa la ogaado wax heshiiskeeda la qabta.
Dowladda Soomaaliya iyo Somaliland dhowr jeer ay wada kulmeen, isla markaana wada hadallo ay dhex mareen ayaa waxa ay noqdeen kuwo aad u fashilmay, islamarkaana aan wax natiijaha ka soo bixin. Laakiin wadahadalladani ayaa waxaa la sheegay in goobjoog ay ka noqon doonto beesha caalamka si loo dhammeeyo khilaafaadka hareeyey Somaliland iyo Soomaaliya. Cabdiraxmaan Waaberi, Som News, Muqdisho.